Ka waran, laakiin London dad badan baa ka tegey, sida guddoomiye ku-xigeenka Olombikada Duran Farax, Engineer Bana oo xiriirka u qaabilsan kubadda koleyga, Axmed Sheel, dad badan baa runtii ka tegey. London maxay u noqotay magaalada ugu badan ee laga yimid?
Runtii waa magaalo waa idinkaga dhowdahan qabaa haddii Toronto ama North America loo fiiriyaa, waa kaga dhowda idinba. Halkan waxaa ka tegay Maxamed Faarax Damdamis, raggii tagay ayuu ku jiraa. Marka tegiddu ma aha degmo kaliya iyo gobol kaliya, gorba waxay ku xiran tahay ciyaartoydu sida uu isu xilqaamo ama uu tago. Aniguba waan jeclay, laakiin waqtigii baa ii diiday inaan tago.
Waa tahay, laakiin doorashadaasi runtii waxaa ku tartamayay guddoomiyennimadii Cabdiqaadir Abkow oo isagu hore u hayay iyo Aadan Xaaji Yibaro Wiish oo ku guuleystay. 19kii cod ee la qaaday, 18 ka mid a waxaa qaaday Aadan Xaaji Yibaro Wiish. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad laguma tartamin, kii labaad laguma tartamin, xoghayaha guud ee Olombikada Soomaaliyeed laguma tartamin. Meeshu dadku ma ka maqnaa? Jagooyin aada u waaweyn oo lagu tartamin baa jirteen.
Waxaa jiro horta wax haddii ay qalad jiro ama tuhun jiro, anigu waxaan jeclahay in loo daayo wasaaradda lahayd.
Haye, laakiin runtii dad baa waxay iskaa wax u qabsa ku shaqeynaya, sida Aadan Xaaji Yabarow, Abkow. Runtii meel ammaankeedu aada iyo aada u hooseeya ayay ku shaqeynayeen. Intaa isboortigii way wadeen. Wax qurbaha ka tegay oo runtii la shaqeeya oo runtii gacan ku siiya oo haddii ay ku guuleystaanna runtii xataa hawshii meeshii ka wada, tayadu sooma zaa'ideen haddii lala tartamayo dadkii?
Aad iyo aad waa ku habbooneed, laakiin hadda waxa maanta ka socda ama Jabuuti ka dhacay ma aha wax maanta aniga mataqaanaa aan faragelin karo, mana jecli inaan farageliyaa, balse aniga waxaan kaga gaabsanahayaa wax walba oo wanaaga in la taageero.
Ka waran, laakiin asla magaalada Muqdishona waxaa ka dhacday doorasho Olombikada ah oo la yiri waxaa ku guuleystay Muxidiin Darbaweyne. Taas laftigeeda qaybsanaantaasi iyo hadda la oranaya guddoomiyaha Olombikada Soomaaliyeed Muxidiin Darbaweyne mise Aadan Xaaji Yabarow Wiish?
Wallahi taa wasaaradda inay kala saarto iyo hay-adaha garsoorka dalka maanta ka jira inay kala saaraan oon u dayna xeerkeeda iyo barnaamijkeeda ayaanay ula jirtaa.
Laakiin adiga qof ahaan cayaartooydii horaa ka mid tahay, miisaan weyn baad ku leedahay isboortiga Soomaaliyeed. Dadka halkan kaa daawanaya runtii ma isdhihi karaan Shaacir runtii waynu ognahay oo qofkuu taageersan yahay iyo dhankuu jiro, mana raba dadka Soomaaliyeed inuu shaashada telefishinka Somali Week halkan kala hadlo? Taas laftigeeda dadku shaki ma gelin kartaa, Shaacir?
May, waxba shaki ma gelin karto. Mar walba waxaan jeclaa aniga kala dambeynta iyo dishibliinka.
Waa tahay. Haddii aan kusoo noqono magaaladan Toronto, Shaacir, runtii muddo adigu dhowr toddobaad baad joogtay, si aada ayaa lagugu soo dhaweeyey, xaflado aada u fara badan oo kuwa guud iyo kuwa gaargaara lagu qabtay. Ka waran soo dhaweyntii aad kala kulantay magaaladan Toronto?
Aada iyo aad magaalada Toronto si weyn baa la iigu soo dhaweeyey, waana ka malaysanayay. Sababtu waxay tahay Toronto waxaa jooga ciyaartooydii aan isku wada jiilka ahayn, saaxiibka aan wada ahayn, iskuna xilliga ahayn, waana malaysan, waana ku mahadsan yihiin.
Haye, yaad is aragteen oo magaaladan Toronto inkastoo dadka aad u fara badan yihiin, haddana intaad is oran karto waa xasuusan karaysaa?
Waa laba nin mooyaane inta kale halkan ku nool ways aragnay.
Haye.
Xasan Shiino, Xasan Islaam Mahadalle oo magaalada ka maqan, iyo Nuur Ito maahan, inta kale waan is aragnay.
Ka waran markii aad fiirisay magaaladan Toronto, adigu maxaa kaaga baxay isboortigeeda? Qaybsanaan baa runtii ka jiri jirtay. Weli runtii sanadkan waxaa lagu ballansan yahay in meel lagu wada cayaaro, laakiin weli taas runtii rajadaasi waa rajo dhinacay u dhici doonto runtii Ilaahay garan karo. Adigu maxaa kaaga baxay magaalada markaad timid isboortiga qaybsanaantiisa?
Walla qaybsanaanta horta Toronto dhextaala qaybsanaan saas u weyn maaha. Markaan si gaara iyo si guud ahaan aan wada sheekaysano, kulamo gaara oo in generalna waa sameynay sportiga oo hadda habeen saddexaad iyo ugu dambeeyada oon ciyaartooyda hore intii ugu badnayd oo Toronto joogta aan la kulmay. Horena gaargaar rag badan oo saaxiibahayna hoos waan u wada hadalno, waa ka wada sheekaysanay. Waan rajaynaa markaan khilaafka Toronto inuu aada iyo aada usoo gabagaboynaya insha Allahu. Sanadkaana waa ii ballan qaadeen inay meel ku wada qaban doonaan. Haddii aan kaaga warramo dhinacan Toronto, ciyaartooyda hore kubadda cagta uu odadubka ugu wen yahana, kulan gaara waan wada yeelanay, waana ii ballan qaadeen bal marka ugu horeyda midnimo isboorti Soomaaliyeed ee ciyaartooyda horaa inay Toronto ka bilaawata ayaan rajeynaya. Aad baan ugu rajo weynaa Toronto inay kasoo dhalaali doonto midnimada isboortiga Soomaaliyeed.
Waa gartay, Shaacir, laakiin markii aad fiiriso adigu oo dadkan mid mid iyo si wadar ah aada ula kulantay, maxaa kaaga baxay oo haddii hal iyo laba iyo saddex aad u kala qaadi karto waxyaabaha la isku hayo?
Horta waxyaabaha la isku hayo waxa weeye khilaaf guud oo isboortiga Soomaaliya iyo mushkilad Soomaaliyeed ay haysataa.
Waxaa ka mid ah haddiisan meesha horta aysan jirin nidaam iyo kala dambeyn, burbur waa keenaysaa, kala qaybsanaan waa imaanaysaa, kala fikir duwanaanshana waa keenaynaa. Wax walba oo la dhisayo waxaa loo baahan yahay hoggaan maanta mideeya oo aragtidiisa iyo afkaartiisa isboortigu ku wajahaya in la helaa. Waa midda hadda habeendoodii ka wada hadleen, anuu hadda inaan ka hor dhaca aanan rabin in ay helaan, bal marka ugu horeyda network kulmiyaa ciyaartooydii hore iyo ciyaartooyda soo koraysaa.
Shaacir, laakiin haddii aad fiiriso dhaqaala in laisku hayo, ma la oran karaa anigaa maamulaya iyo anigaa maamulaya? Ma lais oran karaa siyaasadii runtii Soomaaliya in lasoo dhexgeliyo isboortigii, in qabiil laftigiisi lagu dayay? Maxay u badan tahay aad u malaynaysaa adigu?
May, horta walaacu waa badan yaho. Marka aad dibadda ka joogtaa wax badan waa ku gelahayaan. Anigu qudhayda intaana Toronto iman waa qaba, ma wuxuu waxaa lagu wadaa 4.5-kii dowladdu wax ku wadaagtay oo isboortigii maanta ragguma waxay jecel yihiin inay 4.5 wax lagu kala wadaago, 11-ka ciyaarayda aan ku kala qaybsanaa 4.5. Fikirkaas anigu weli kama aragnin ciyaartooya, balse waa jiraan dad dabada ka taagan nimankaa ee waxyaabaha si xun uga munaaqashooda. Boqolaal jeerna internetyada waan ku arkay, idaacadaha waa ka dhageystay. Anugu weli igalama hor imaan nin ciyaartooy kubadda cagta oo ama raggii horaha ama raggii iga dambeeyaha fikirkaa qaba ee raba in qaab qabiil wax loo dumiyo ama qaab kale wax loo dhisaa. Anigu weli ma aan arag. Haddii aad aragto dhinaca dhaqaalaha laga hadlayo, haddii aad aragto kala qaybsanaan qabiil baa jiro, reer hebela intuu wax ku qabtay, reer hebela intuu ku qabta. Anuu maanta waxaan caddaynayaa bahdii isboortiga kubadda cagta hore inaysan waxaa wadin, waxa gadaal ka riixaya ay yihiin dad isboortiga jecel, laakiin haddana qaabdarro u jecel.
Shaacir, waxaa jirta magaaladan Toronto waxaa aada ugu badan cayaartooydii hore ee kubadda cagta, oo aan filayo tiro ahaan haddii la fiiriyo inay tahay magaalada ay ugu badan yihiin halkan. Ayagii ma u malaynaysaa dhibaatada ugu weyn ee qaybsanaanta isboortiga in iyagu ka timid, oo dadkii wax maamulayay ee runtii ay riixayaan oo leeyihiin isboortigii taariikh kuma laha amaba runtii isboortiga raad kuma laha?
Meel walba, Toronto kaliya maaha, meel walba dhibaatada hadda aada sheegayda way ka jirtaa. Midnimo la-aanta ciyaartooyda hore rugacadaaga ah ee kubadda cagta, midnimo la-aantooda ayaa sababtay burburka oo dhan baan ku leeyahay.
Waa gartay, Shaacir. Runtii dadka halkan kaa daawanaya, gaar ahaan shabakadan Somali Week, ma laga yaabaa inay is yirahdaan Shaacir waddanka Ingiriiska ama dalka UK ayuu ka yimid, qaybsanaan weyn oo runtii ilaa isboortigii aanan lagu sameyn toddobaadka Soomaalida ayuu ka yimid. Sidee ugu suurtagelaysaa in uu tago waddan kale, gaar ahaan magaaladan Toronto, oo uu ka qayb galo midnimo iyo isboortiga in meel lagu qabto?
Laba sababood baad keenaysaa. Sababta koowaad horta waxay tahay magaalada London. Horta tala haddaad bilaaweydo ama aada howl bilaaweydo, waxaa wanaagsan meeshii ugu kugu dhow aada isleedaho hawsha waa laga bilaabi karaa. Kuma xira kubadda cagta inaan London kaliya aanan ka abaabulaa ama midnimo isboorti inaan ka abaabulaa Denmark ama Sweden, iguma xiraa. Halkan waxaan u doorbida oo aan barnaamijkaas u keeno oo ciyaartooyda hore kubadda cagta ay maanta ila garteen, ila qaataan ay tahay. Horta marka ugu horreyda waa jiilkii aniga ila ciyaari jiray, ixtiraam weynna aan ku leeyahay, iyagana aan ixtiraam weyn siiyaa, magaaladana igu soo dhaweeyey. Haddii aad hal meel hawshaadi ama fikirkaada aad ka bilowdana, meeshii kale waad u gudbi kartaa, oo meesha aan saldhigga ku lahay ka bilaawideedii waxyaaba badanoo waxaa ii diidaya ciyaartooyda hadda badan oo joogta magaalada la yidhaaho England. Markii laga reeba Axmanuur, inti kale waa waxay u badan yihiin rag igu soo gaaray iyo rag markaan dhaafa kadib yimid. Laakiin magaaladan Toronto asalkooda waxay u badan yihiin rag aniga garoonka ila galay. Marka ninkii garoonka kula galay iyo ninkii kaa dambeeyey ee ku maqlay waa kuu kale ixtiraam dumayen, walow aan ixtiraam guud isu wada siino.
Shaacir Shiikow, maadaama runtii maanta aad dib ugu noqonayso dalka UK oo aad degan tahay, dadka Soomaaliyeed ee degan magaaladan Toronto, guud ahaan bahweynta isboortiga, maxaad dardaaran iyo talo ah oo aada u dhaafaysaa?
Horta reer Toronto guud ahaan waa u mahad celinahayaa, waana salaamahayaa siday ii soo dhaweeyeen. Bahda isboortiga waxaan kula dardaarmahayaa midnimo inay muujiyaan, ciyaarihii ay naga ballan qaadeen sanadkaana in ay meel ku wada qabtaan. Haddii Ilaahay yidhahdo, aniga shaacir ahaan waa markii ugu horreyda ee ciyaar Soomaaliyeed ee la qabanayo aan ka qayb gala. Hadday midnimo ku qabanayaan, waa ballan qaadahaya inaan soo noqonayo bishii Juulaay haddii Ilahay yidhahdo.